Allah u naxariistay, iyadoo ay ahayd markii uu saaka shil baabuur ku geeriyooday marxuun Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xilligaasi oo guddoomiyaha iyo xubno ka mida qoyskiisu ay safar ugu jeedeen magaalada caasimadda ee Hargeysa, islamarkaasina uu shilkani ka dhashay kadib markii gaadhigiisa iyo mid kale isku dhaceen. Haddaba bahda waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, madax dhaqameed iyo wasiirka khayraadka biyaha oo ku sugnaa Ceergaabo ayaa tacsiyi wada jira u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allah u naxariistee Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Ha u naxariisto Aniis, nin qaaliya buu ahaa. Sidaa bulshadu ay u wada dareensan tahay, aynu wada dareensannahay, wuxuu ahaa nin aada u qaaliya oo gobolka usoo shaqeeyey. Xitaa wasiirkii waxbarashada Cabdullaahi Dheer aan wada soconay aada buu sheekadiisa u hadalhayay ninkaas inuu ahaa nin qaali gobolku ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Xubin aada iyo aada muhiim u ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala dee Ilaahay oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto Aniis Saalax Xaaji Xasan, faatixada u mara.
Sidaad maqlayseen, waxaa dhacday geeri. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa ninkaayna ka dhintay, qoysna kama dhiman, qabiilna gaar ahaan kama dhiman. Wuxuu ahaa nin weyna oo khayr qaba oo aynu ku kalsoonnahay oo dadka oo dhan isugu mid yahay buu.
Duwihii wasaaradda waxbarashada Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryay inuu jannadii ka sawaabiyo.
U diraynaa isuduwihii wasaaradda waxbarashada Aniis Saalax Xaaji Xasan oo halka ka ahaa rukun weyn nabadgelyadii, dib u heshiisiintii beelaha gobolka iyo howlqaadkiisii, barasaab ku-xigeen buu ka ahaa. Naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, bahda waxbarasho ee gobolka Sanaag, dhammaan dadweynaha reer Sanaag iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu ka geeriyooday Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo saaka shil gaadhi ku geeriyooday isagoo safar ku jira gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga degmada Burco. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa, tacsi qaran, guddoomiye Aniis Xaaji Xasan. Haddaanu nahay bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag ama guud ahaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aniis oo ahaa nin aad iyo aad noogu dheer, weynaayadu ku lahaa inuu Ilaahay ka jisaa'a siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka isuduwaahayagii Aniis Saalax Xaaji Xasan. Allahu naxariistaanu leenahay.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan, eheladii iyo qoyskii iyo dhammaanba wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo iyo arday dhammaantood iyo wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhintay Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay guddoomiyihii waxbarashada Aniis Saalax Xaaji Xasan oo saaka shil gaadhi ku dhintay. Waxaan kaloo tacsidaa u dirayaa bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tacsi tiiraanyala uga diraynaa guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo shil gaadhi ku geeriyooday magaalada Burco, duleedka magaalada Burco ee Khoyta. Waxaanu leenahay Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo dhammaanba.
Barkhad Maxamuud Geedi, Somaali News TV, magaalada Ceerigaabo.